Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo daahfurkan. Markii hore waxay iga ahayd dhiirigelin, laakiin markii dambe waxaan ka helay enjoyment, anigaaba ku raaxaystay xoogaa game. Xoogaa waxay ii ahayd fasax yar bay ii noqotay muddadii yarayd oo Deeqo ay soo hadal jeedinta samaynaysay. Runtii hadal mug weyn oo nuxur weyn ayay halka ka soo bandhigtay. Waa asad runtii brofesoradda muddo dheer soo halgamaysay. Waxaan Ilaahay u waafajiyey uguna mahadcelinayaa inay qoraalkan 600 iyo ziyaadada page ka kooban ay ku soo ururiso dhammaan wixii maanta ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd oo ugu qaalisanaa, oo ah nabad iyo dowladnimo. Nabad baa naas la nuugo, iyadaa dowladnimada dhista, iyadaa horumarka iyo baraaraha iyo ummad meel tiigsata ay runtii saldhig u ah. Ummadda reer Puntland hore iyo gadaal suugaanta ay tirisay iyo taariikhda ay sheegtay inta badan ee nabadda ku qotonto in badan reer Puntland baa iska leh. Waxay u bixisay hore iyo hadda iyo hadhowba. Puntland hore iyo hadda iyo hadhowba nabad bay mar walba ku baaqaysaa. Soomaali waxay ugu baaqaysaa nabad, waxay u fidinaysaa gogol nabadeed, waxay diyaar u tahay wixii ba'soomay inay si nabada ku xalliso. Nabaddu iyadaa saldhig u ah wax kasta oo bini aadan uu sameeyo. Aad baan uga mahad celinayaa runtii buuggan oo qoto dheer oo u baahan nuxurkiisa, fariimihiisana sida inta hadda inooga sheegto waa qaadan, inta kaloo gudihiisa ku jiro marka la akhriyana waan qaadan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waa wax hoga tusaaleynoo hore u dhacay iyo wax fariimo ah oo in la qabto la rabo. Inta hadda nuxurka koobiddeeda aan ka gartay, wixii hoga tusaale ah oo wixii dhacay cibrana lagu siinayana waxaan u baahannahay inaan si fiican u fahamno oo u weelayno. Waxaana lagu dardaarmayo oo ah jid toosan oo dowladnimo ah oo aan ahayn anna waa ikan siday sheegtay oo inaan qaadno. Maxaa yeelay qofka maskaxda tuujiyey ee qalinka qoray wuxuu intaa ay u samaynaysay waa ummaddeeda inay dhaxal uga tagto. Wixii ay sheegtay haddaanan lagu camalfalayn, wixii lagu celcelinayay ee nebiga ka sugnaaday ama Ilaahay uu ku dhaartay ee qalanka iyo qoraalka iyo waa isma qabanayso. Waxaa qalinka iyo qoraalka iyo loo dhiirigelinayay waa in ummaddu ku noolaato. Haddii qalin iyo qoraal iyo intii la akhriyo aan waxba laga soo qaadin, qoriddiisu markaa macno badan yeelan mayso, ama entertainment iska noqoto, dadka qaybtiis ku raaxaystaan sida hufan ee suugaanaysanee hadalkeeda isu saarnaa ama qoraalku u qoran yahay. Dad baa mararka qaarkood buugta markay akhrinayaan ama ay dhici karto inay ku raaxaystaan oo keliya, laakiin aysan camalkii la imaan. Laakiin buuggan wuu ka duwan yahay, fariimo cadcad oo la rabo qofka culturekiisa iyo dhaqankiisa iyo fakerkiisa inay wax ka beddeshaa ku dheehan sida aan dareemayo. Anigu waan akhrin doonaa haddii Ilaahay inaan dhammeeyana waan ku dadaali. Waxaan rabaa inaan halka marka ugu horeysa ka sheego inaan xafiiskayga 100 buug horta u gaday.
Oo rabo dadka aan ku tuhmaa inay nabadda ka shaqayn doonaan aan u hadiyeyn doono. Hadday iga dhammaadaanna kuwo kale aan ka gadan doona haddii la in la dhiirigeliyay u baahan tahay buugta, in wax la akhriyay u baahan tahay, inaan waxaan u baahannahay aan waqti siino, inaan is akhrino oon cilmi baarisyada aan ka qayb galno. Maxaa yeelay mushkiladana haysata haddaan si qoto dheera loo darsin way adag tahay in xalkeeda la gaaro. Waxa ay hadda koobtay ayaa nagu filan runtii, xaqiiqay ka warrantay, waxaan ku sugannahay bay ka warrantay, waxa ay nala jeceshahayna way noo sheegtay. Marka waxaan rajaynayaa dabcan dumarka intay ku sifaysay waa ku filan. Xoogaa waagii hore ogeydo kuwo hubaysana hadda soo baxay war dhibka iyo hadda maalmahan dhowrkii qof la dhaho waa la dilay oo iyagoo wax dili rabaa wax qarxinaya dumar ay u bateen. Marka gabdhaha ruuxaddooda waxaa la rabaa inay qayb ka qaataan nabadda oo waa dareemaya caadifadooda rag baa khaldaya oo weliba qofka marka laga soo galo dhinaca caadifadda diintaana waa dhib badanta. Tii hore oo dhaqanka way ka adkaysteen, laakiin runtii middan diimaysan oo dadka lagu marin habaabinayo, cadowga ugu weyn oo hadda Soomaali leedahay waa kaas, dadkan xag jirka ah oo dadkii hore xataa dagaalka wuxuu u rabo qab iyo qabiil iyo waxmaroorsi iyo waxxeel bay ahayde, kuwaan ani waa sifeyn waay waxa ay rabaan ilaa hadda ma garan, aan ahayn inay ummad jirta baabi'iyaan keliya iyo waxay u adeegayaan aada looma fahmi karo. Marka kuwaasaa u baahan in meel looga soo wada jeesto oo runtii u malayn maayo kuwaas haddaysan dabcan dadka la khalday ka hadli maayo oo dhallinyarada ah nabad waan ugu baaqaynaa, laakiin dadka fikirka ka dambeeya dad nabad u socda uma eka. Dabcan nabaddana waa la ammaanay suluxa, waxa xadgudbana in xadka laga jaro Ilaahay uu amray ruuxaddeeda. Marka wixii xadgudba ruuxaddiisa in xadka lagu qabto oo gacan adag lagu qabto iyaduna ma diideyso, deganaanshahay qayb ka mid tahay. Laakiin xalka koowaad mar walba ma aha. Xalka koowaad waa nabad iyo wada hadal, wixii ka dambeeyana waa saas. Sidoo kaleeto Soomaaliya xaaladda ay ku jirto waxaan ogsoonahay daba heshiisiinno fara badan baa la qabta. Waxa keliya ee aan isleeyahay waa u najixi laadahay laba arrimood: mar daacad lagama aha baan isiri, marna si dhab ah looma gudagelayo, meel saraa baa la raacraacaya. Haddaan dadku xaqiiqada uusan ka warramin oo uun gudaha u gelin, waa adkaanaysaa inuu ka gungaaro. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo wax naga dhexeeyaan nabad iyo daba heshiisiin iyo garnaqsi xaqiiqo ah. Fariinta u horeysa waxaan u dirayaa Somaliland, dhulka Puntland shaarkaaga waa lagugu qabsan karaa ay hadda ku xadgudubsan tahay, wada hadal iyo nabad inaan ku dhammayno oo ay ku garnaqsadaan baan ugu baaqaynaa. Waxaan diyaar ugu nahay wax hadda mugdi ku jira ma aha, laakiin inaan wada hadal dhab ah oo nabad waarta ka dhalaya geyiga in laga gaaro diyaar baan u nahay. Messagekeenna koowaad waa kaas. Wax kasta oo Puntland ka xun waxaan ku raadinaynaa nabad. Soomaalida inteeda kale waxaan ugu baaqaynaa degaanada weli shidooyin ka jiraan inaan dagaal waxba lagu xallin karin, nabad iyagana ay ku xalliyaan. Nabadda iyo dowlad dhisku waa kala duwan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed haddii maanta dhashir loo qabto, qabaa'ilkooda waxba iskama hayaan, oo hadda qabaa'ilka Somaliland dega ayaan degaanada Puntland ahayn iyo annagu maalin walba isdhex marayna, waa ehel iyo qaraabaa leeyahay. Laakiin waxaa la rabaa dib u heshiisiin siyaasadeed oo saxa oo garnaqsanaysaa la rabaa. Siyaasadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay Si dhab ah u abbaarto inay ka wada shaqeeyaan deganaan si loo helo horumar oo dadka loogu adeego. Wax kasta oo intaa ka soo hara waxay abuurayaan calow iyo iska daba wareeg iyo jahwareer iyo xaalad murugsan oo aan xal laga gaarin. Intaasba ummaddeenna dan uguma jirto. Marka reer Puntland hadda iyo hadhow iyo berriba mar walba messagekooda koowaad waa inuu noqdaa nabad, Soomaalinimo, midnimo, ururin. Wixii intaa garan waayana weli waa u dhibrinaynaa, dagaal ku baahi mayno, laakiin iyaduna haddii qofka uu garan waayo wixii waajib ah oo dadkaas ay ku leeyihiin oo dowladnimadu farayso, waa ay qaadayaan haddii lahayd. Buuggan waxaan ku boorinayaa dadka inay akhriyaan. Akhrin keliya maahan, inay daraaseeyaan baan ugu daraya, maadaama muddo dheer cilmi baaris u ahaa. Bugaagtu waa kala duwantah bugaagta cilmiga, inkastoo ay dhici karto dadka qaybtiisa inay ku adkaato luqadda lagu qoray oo aniga inaan ka mid ah ay dhici karto. Kuwo badan baa iga baxsaday ya. Marka waxay la tahay iyadana erebixin haddii la waayo haddaa igu adkaa, haddaan Deeqa waci waayana Cabaas iyo waxaan wacaya dadka suugaanta yaqaan. Kelmaddii igu adkaato waa la fasiri karaa, inkastoo kelmado badan oo asalkooda carabi yahay uu ka buuxay luqadda Soomaaliga oo runtii aan filayo, laakiin sida la isu saaray runtii waxay ahayd si aada u mug weyn. Meeshaan hadal badan kama furna, Deeqa noo gebagabaystay, taladeediina waa qaadan inaan nabadda ka shaqayno, waana rajaynaynaa insha Allah dal nabdoon oo xasilan inuu Soomaaliya noqdo, oo wixii tegey in laga go'aantoobana waan rajaynaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.